لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه. اللهم صل عليه. لما تيجي سيرة النبي نبدأها بالصلاة عليه. اللهم صل عليه.
Allah tabaaraka watacaala geek may iftitaaxdaane casharkeennii oo siirada rasuulka sala allahu alay wasalam ka saabsanaay. Ilaahay ku ajarsi yani dadkii abaabulay, gaar ahaan yani riga insurun Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya, saasoo kale may leedahay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya eedeeda mahadsanta dadka xaadiriinta dulaabul cilmigana saasoo kale mahad bileerangaliin. Ilaahay socodkeeni mid barakaysan ka weela. Galabta may ku hadlaane taariikhda diiwaangelinta siirada rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka siiro kasta taariikh waa, taariikh kasta siiro ma jawaabta koobantaa. Saara ee usheeni luqadaan saara socday, yasiiru sayran wa siiratan wa tisyaaran. Uma isdilaaxaan bayna adeegsadeen maa kaana calayhi shaks muddatu xayaati min acmaalin wa akhlaaqin wa afcaalin. Gaaliban bay adeegsadeen dadkii sharafta badan iyaga adeegsadeen. Marka siirada rasuulka sal ly slam iyo taariikhda rasuulka isku mid ah. Dad siirada rasuulka jaanib kale ku qabsaday, jaanibkaasi waa qoray jira. Dadka jaanib kale qoray may kumid ah Alimaam Tirmidi baa kumid ah iyo culmo kale fara badan muslimiin ah. May qoran Ashamaa'il Almuxamadiya, dabeecada Imaam Maxamed, akhlaaqda naba qoran kitaab shamalele Ashamaa'il Almuxamadiya. مثلا أبو بكر البيهقي، شيخ الشافعية في زمنه، ما يقرأ دلائل النبوة، ما يقول هذا معجزات إمام محمد صلى الله عليه وسلم، وحيابه إمام محمد إلهي هدرسدي بالهدى والدين الحق إنها للدري ذات صوت بس يقول هذا ما لا دلائل النبوة. ما يقول لها قاضي له قاضي عياض، عياض بن موسى اليحصبي المالكي هيك على شيخ اسمه يقرأ السنة حقوق النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتسكلي ما إلى كتاب ولا الشفاء في سيرة في حق المصطفى صلى الله عليه وسلم. May kumid ahaa culmo xooga saartay oo iyona xooga saareen duulaamadiis bis kitaabka tala sheegay Almaqaazi lilimaam Alwaaqidi, duulaamada rasuulka ee xooga saaray. Qaar kumid eh yoona siirada naba may qoranaa usradiis. May kumid aha Sheekh Saabuni caalimka leero, may qoray Shubahaat wa Abaadiil howla tacadud zawjaati rasuul sal slam, guriga rasuulka bes ay ku hadlay. Dadkale may ku hadleenaha xilliga rasuulka Maka roogi bes ay ku hadleen. Dadkale may ku hadleenaha siyaasadii imaamulkii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam lahaay bes ay ku hadleen. Duruus mustafaada mafaa'isdo yaa ku hadleen siirada rasuulka. Walyar markii aan kanagada inti una diraasayni lisantuga ka jirta, laakiin barada fadawgitaa santuuq iyo furdee santuuq mayka jaraan Nabilahi Ibraahim taariikhda jirta. Ibraahim calayhi salaam jawlaadii dacwiga ahaayeen ilaa Masar iyo inta Falastiin, suma USA Maka kooy umuna Haajira USA sheen erishi Ismaaciil sheen maa Zamzamka Ilaahay induri Safi Marwiyi roorti ku bacd unigi gooril eri jamaraadka usu gemi ku bacd Kacbada dhis eri Kacbada dhisi buurti koray dadka xajka ku yeeri waadin fi naas bilxaji yatuuka rijaalan iyo dhulkaasu markii dambe in khalifi arishi Nabillaahi Ismaaciil calayhi salatu wasalaam. Dadka Jasiiratul Carab jiro, gaaraan Xijaaz, ahlu tawxiid ahaayeen ilaa uu kooyay lankada aro Camr ibn Luxay Alkhusaaci. Lankaasa lan diin jeelahay, ahlu diin ee Shaama seeday. Shaama may ka argay sanamka ka caabudo reed ma Folan galta maay ardul anbiyaa wal mursaliin, dhulka nabiyaalka sanamka ka caabudaayeen una sanam laagayn hubulka leeradaasi kurbiya saaran. Kubacdi shaydaan baa may waxyooday asnaamti laba nooc meel jiran oo wadi iswaayo wadi oo nuuc caabudi jiran walaa fuuf laati la sameey, Cuza la sameey, Manaad la sameey, Musha la sameey, kafeen la sameey, arlaada sanamday noqotay. Lankaas ma yare awal man badala diina Ibraahim calayhi salaam, rasuulka naara ka aragay, liannahu awal man sayaba sawaay ووصل الوسيل وحمي الحام وبحر البحير ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام أفر بدع لنكاسون بها. Sanduuqa labaad casru jaahili waaye, markii diinta Nabi Ibraahim la bedelay kubacda casrigii jaahiliga, alfatratu alatii sabaqat qabla duhuuri islaam. Sanduuqa saddexaad maga jara miilaadu nabiy Mustafa sala Allahu alay wasalam oo mawlid nabiy sala Allahu alay wasalam ilaa bicthati. Afartankaasna ma jeega calaamad saadiya nuujidii sahaay magura hamaan lanka asal sheego walbaday. Kan kala mayka jara waa kan afaraada daya bicthatu nabiy sal ly slam ilaa hijratihi 16 sano. Kan shanaad mayka jara bicthatu nabiy, hijratu nabiy sala Allahu alay wasalam ilaa wafaatihi. Kan lixaad mayka jara siiratu khulafaa'i raashidiin, siirada waa kumidata. ولذلك وذلك النور يقين قول نور يقين قول كبار ما يقول كتاب له إتمام الوفاء في تاريخ الخلفاء. Marka siirada waa lagu tiriyay culimmada asxaabu rasuulillahi kulligii in lagu hado dada siirada ku tiriya meel culimo si gaar xoogan saartay jirta in siirada rasuulka qoraya asxaabu rasuul bis ay qoran. May kumid ah caalim la ibn Cabdilbar iyo kumid ah kitaabkii la rabo Istiicaab fi macrifati asxaab. May kale kumid ah Ibn Xajar Asqalaani kitaabkii la rabo Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba. May kale kumid ah caalim la rabo magaashiina hatin hayn waan may kale Ibn Athiir iyo rigaasaka aale kulli waa ogaan doona kitaabkii la Usdul Ghaaba fi asmaa'i saxaaba. Kutubta taas xoogan saaray jiraan. Marka insha Allah asxaab rasuulilaahi nololyo may dhiib ku etaa siirada nabiga sala Allahu alay wasalam, liannahum Ilaahay ama doorade ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiy Muxamed sala Allahu alay wasalam.
لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه.